Ka durkee ka fogaaday sanamyaasha iyo shayaadiinta la caabudo, an yacbuduuhaa inay caabudaan bay ka dheeraadeen. Wa anaabuu ila Allah, Ilaahayna way u toobad keeneen oo way u noqdeen. Lahum lbushraa, bushaaray leeyihiine, fabashir cibaad, addoommahayga u bushaareen, aladiina kuwaasoo yastamicuuna alqawla, hadalkay dhegaystaan, fayattabicuuna axsana, kiisa wanaagga badan bay raacaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina hadaahum Allah, waa kuwuu Ilaahay hanuuniyey. Wa ulaa'ika hum ulul albaab, kuwaasaa ah kuwa caqli leh. Afaman xaqa qofka uu ku rumoobay calayhi dushiisa kelimatu lcadaab, yaboohdii iyo ballanqaadkii cadaabka, afa anta tunqidu man fi nnaar, maadaa badbaadinaya mid naarta ku dhex jiroo gelaya? Laakiin aladiina itaqow rabbahum, kuwii rabbigooda ka cabsaday, lahum waxay leeyihin gurafun, maqsino, min fawqihaa guraf, waxaa ka sii sarreeya maqsino kale, mabniyatun dhisan oo jannada dhexdeeda, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda wabiyaalbaa qulqulaya. Wacd Allah, wacad Allaahu lahum wacdan, Ilaahay baa ballan u qaaday. Laa yukhlifu Allahu almiicaad, Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Alam tara, miyaanad arkayn qofka indhahalow ee waxeegayow, ana Allaha anzala min asamaa'i maaan, Ilaahay xagga kore biyuu ka soo shubay, fasalakahu yanaabiica fi lard, wuxuu dhex qaadsiiyuu qulquliyey ilaa dhulka dhexdiisa ah, uma yukhriju bihi zarcan, biyihii wuxuu ku soo saarayaa raashin la cuno, mukhtalifan alwaanu, oo midabadiisu ay kala duwan yihiin. Uma intii raashinkaasi uu soo baxay kadib, yahiiju, wuu qalalayaa, fataraahu, waxaad arkaysaa, musfara, isaga oo guduutay ama cawl ah, midabkiisii isbedelay. Uma yajcaluhu xudaama, intaa kadib Ilaahay baa ka dhigaya mid burbura oo dumaaya. Ina fii dalika, arrintaa laydiin soo sheegay, ladikraa, waana ugu sugan, liuli lalbaab, liasxaabi alcuquul, dadka waxgaradka ah ee wax fahmaya. Marka waxa inta aynu carabka marinay aad ku arkaysaa waa dadku camalkay sameeyeen iyo camalka abaalkiisi. Dadkii waxaasay sameeyeen, waxaana Ilaahay uu kaga abaalmariyey. Waxba ma hadhin, wixii aad u baahnayd waa laguu dhameeyey. Haddii lagu yidhi waxaa iyo waxaa haddaad samayso waxaasaad leedahay, waxaa iyo waxaa lagu faray haddaad samayn weydana waxaasaa kugu dhici, waad qabtaa wixii aad u baahnayd, wax sheegmadaadii iyo wacdigaagii, waxaad yeelaysunbaa la eegaya. Dadkii naftooda khasaariye, ehelkooda khasaariye ee guuldarradu ay ku dhacday, waxyaabaha Ilaahay uu ku abaalmariyey aakhiro waxa weeye naaraha noocana. Marka naartii buu Ilaahay sifeeyey. Ilaahay baynu ka magan galleen. Linnaari darakaat kamaa ana liljannati darajaat. Naartu waxay leedahay darakaat, jaranjarooyin kala sarreeya ayay leedahay, dabaqyo. Markaa dabaqyadii bay aayaddu tilmaamaysaa dulalkani. Marka hore, lahum min fawqihim dulalun min annaar, xagga kore waxa ka sarreeya buu Ilaahay yidhi hadhar cadaaba. Had iyo jeer wuxuu markuu dee farabato wuxuu noqdaa mid hir iyo har sameeya. Cadaabkan kulaylkiisa iyo ololkiisa iyo uumigiisa markuu farabato, dabcan hadh oo kaleu noqdaa. Marka iyaga cadaabkaasi wuu ka sarreeyaayo dushuu kaga soo daadanaya. Wa min taxtihim dulal, xaggooda hoosena waxay leeyihiin cadaab isaguna hadhadha. Oo xagga sare un baynu harka ku naqaanaayo, xagga hoose miyaa isaga hadh laga dareemaa? Dabcan dee kuwan la naarayo kuwo kalaa kasii hooseeya. Marka kuwan la naarayo xaggooda sare cadaab baa sida harkoo kale ku ah, xagga hoosena mid kalaa kaga soo baxaya oo dadka kasii hooseeya iyagana har u ah, oo sidii harkoo kale iyo hoosiis ay ka dareemayaan, aan laakiin dee naxariis lahayna ololah. Marka xagga sarena way ka cadaaban yihiin, xagga hoosena way ka cadaaban yihiin. Haddii iminka hilib la moofaynayo, haddii la doonayo inuu aada u bislaado, dee soo labada dhanba lagama shido? Labada dhanba waa laga shidaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Markay bislaadaanee dubkiiyo dib kala cararana, dibubaa loo buurbuuraya. Ilaahay wuxuu markaa cadaabkii uga warramay si cajiiba, soo maha? Talow maxaa sidaa loogu sheegay? Xikmaddii Ilaahay noo dhiiba wuxu uhi: dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadah, yaa cibaadi fattaquun.
Waxba Ilaahay idinkama qarina, kaa aa aragteen buu Ilaahay idinku cabsi gelinaya oo idinku digaya oo idinka digaya ee iga cabsada. Cadaabkaa waxaa laga nabadgalaa cabsi Alleh. Casharka laga dhigto iyo gidaarka laga xijaabto waa cabsi Allah. Markaas si cajiiba weliba Ilaahay inoogu yaa cibaadii bay ka dhigan, yaa cibaadi, yaa cibaadii wey, addoommahaygiiow aniga iga cabsada. Naftaadaa ka cabsanin, shaydaanka ka cabsanin, cid kale ka cabsanin, Ilaahay cabsidiisa cid kale ha u duwine. Cabsidaasi waa inaad xaqiijisaa si aad cadaabka uga badbaado. Waxaa markaa Rabbi uu xusayaa subxaana wa tacaala astaamaha ay leeyihin kuwa Ilaahay ka cabsaday ee naaraha ka cabsaday ee camal falay. Waaladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha, waa kuwa ka dheeraaday daaquudka, an yacbuduuhaa bay ka dheeraadeen. Marka hore jumladu way isku dhammaystirantay, ijtanabuu daaquut, daaquudkii bay ka durkeen, an yacbuduuhaa bay ka durkeen, bedelulishtimaalka ka la idhaha wey fi cilmi carabiya. Siday uga dheeraadeen haddii la isweydiiyo, inay caabudaan weeye siday uga dheeraadeen. Daaquudku muxuu yahay? Waa wax kasta oo marka hore waa maadadu daqaa bay ka timid. Daqaa wuu kibray oo xadduu tallaabay oo xumaantuu ku fatahay, kii oo ta lagu sii darayna bal ka war, waxa weeyaan mid xadda tallaabay wey, ama waa shaydaan, ama waa dadka shaydaanoobay, ama waa ilaahyaasha la caabudo, ama waa falalowgiyo sixirlayaasha, wax kasta oo Ilaahay u caddaystay inuu caasiyey, dadka ka gacan taaga yidhi layguma kaa hadleeyo. Hadduu jin yahay iyo hadduu insi yahayba, ciddii Ilaahay diiday ayay iyaguna diideen, ay ku gacan saydheen. Kuwaasi baa Ilaahay uri Ilaahayna u soo noqday, Ilaahay u ciirsay. Ila markay iyaga ka carareen kuwaa xunxun, Ilaahay bay u carareene. Lahum lbushraa fabashir cibaad, waa lagu laba celiyey, bushaaray leeyihin. Haddaba addoommahaygaa u bushaareen ayaa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Astaamahoodii waxaa ka mid ah dadka alla yaqaanka ah ee Ilaahay ka tala qaatay subxaana wa tacaala, cabsida leh, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waxay dhegaystaan hadalka markaasay raacaan kiisa axsanka ah. Axsan waa ismu tafdiil, waa kiisa wanaagga badan. Xasan iyo axsan, xasan waa kii wanaagsan, axsanna waa kii sii wanaagga badnaa. Marka hadalka intay dhegaystaan bay ka wanaagga badan raacaan. Ma huwa alqowl? Hadalkani, qowlkan Ilaahay uu sheegay la dhegaysanaya muxuu yahay? Waa hadal oo dhanba, hadal oo dhanba kiisa wanaagsan unbay ka dhegaystaan, weliba ka sii wanaagga badan bay u dhega nugul yihiin, wixii kalena dhagahay ka furaystaan. Waa astaan weyn. Ama yastamicuuna alqawla, hadal oo dhan bay dhegaystaanoo hadalkii Ilaahayna way dhegaystaan, hadalka dadka kalena way dhegaystaan, fayatabicuuna axsanahu, hadalka u wanaagga badanoo ka Ilaahay bay raacaan. Ilaa hadalkii Ilaahay miyay cidi ka axsansanta? Cidina kama axsansana. Marka hadallada kale intay dhegaystaan, iyagu ka Ilaahay bay ku buuxsan yihin oo ka Ilaahay baa hogaamiyey raacaan oo ugu axsansan hadal oo dhan. Ulaa'ika aladiina hadaahum allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Laba arrimood buu Ilaahay uga markhaati kacay, inay yihiin dad hanuunsan oo caqlina leh. Labadaasay isku dareen. Wax weyn wey inaad hagaagsan tahay oo waxgaradna aad tahay. Ilahay baa uga markhaati kacay subxaana wa tacaala. Marka waxaad arkaysaa aayaadkan aynu arkayno ama Qur-aanka dhexdiisaba doorka uu caqligu ku leeyahay. Caqliga Qur-aanku ama waxyigeennu ma tasaynin, laakiin kaalintiisaa la siiyey oo kaalin buu leeyahay caqligu, oo cilmiguna kaalin buu leeyahay. Marka cilmigu wuxuu hagaa caqliga, caqliga wanaagsanina waa ka cilmigaa samaawigaa iyo waxyigaa sugan kaashade ee fahme ee raaca. Marka caqliga waa inaan intiisa la dhaafinoo caqliyad maaha inuu qofku cilmiga samaawigaa weydaartu idhaahda cilmigu mar haddaanu macquul ahayn ima marin, cilmigu kol hadduu caqligayga waafaqi waayey cilmi ima aha hadduu idhaahdo, kaasi waa caqlilaawe, caqlaani baa la yidhaahdaa. Caqlaaniyadda casrigan joogtaana waa intaasu. Aayad baa sidaa tidhi, xadiis baa sidaa oo niyo talow caqliga way ka soo horjeedaaye, maxaa looga jeedaa? Dee caqliga waa ismay waafaqin. Cilmiga caqliga saxeixa iyo cilmiga waxyigu way iswaafaqaan, caqliga silan ayuunbaa waxyiga waafaqin. Haddaad aragta mid la caqligayga iyo cilmigiibaa isdiiday waxyiga ahaa, caqligiisaa silan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Nin baan u yimid oo wuxuu ihi in walaalkay caloosha xanuunaysa. Markaasuu yihi malabka sii, asqihi casalan buu ihi, malab cabsii. Wuu soo noqdo, wuxuu ihi wuu ka sii daray. Markaasuu yihi haddana cabsii. Wuu soo noqdo, wuxuu ihi wuu ka sii daray. Haddana wuxuu ihi cabsii. Caloosha walaalkaana been bay sheegtay, Ilaahay iyo rasuulkuna run bay sheegeene. Markii afraad markuu ku celiyey buu ihi saaxibuu keenay, wasaanu kuu sheegnay buui. Macnaha waxa weeye waxaa la doonayaa marxalad baanu marxaladdii uu ku bogsan lahaa baanu gaadhin, waayo dawo waliba soo waqti ma leh. Iminka kiniinka dhakhtarku 7 cisho kuu qoray haddaad caawa soo tijaabisaa dictoor kusoo noqoto, wuxuu ku leeyahay horaad usoo fadhidaa, waa degdegaysaa, 7da cisho baxnaani.